Ku soo dhowaynaynaa gamco furan haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada, garabka iyagii oo maqnaa ayaa tihiin. Xafladda waxaanu ugu talagalnay meel intan ka ballaaran, hudheel weyn, laakiin misteega dhacay ama xaaladda dhacday in xukuumadda ama barasaabka gobolku inuu joojiyey in la qabto xafladaha oo hudheeladii amar siiyey waa ogtihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynayaa garabka aqlabiyadda xisbigii UCID ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhowaynaynaa taageerayaashii ka soo digarogtay xusbigiinna iyo UCID. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani cidimo kale lahaa, waa xusbi ku midaysan cadaaladda, horumarka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Badhasaab, waa nasiib darro, maanta maalin madow bay kuu tahay, waayo badhasaabkii gobolkaa tahay. Laakiin waxaa nasiib darraa inaad maanta tidhaahdo markii layidhi taageerayaalbaa Waddani soo gelaya, inaad tidhaahdo hudheellada warqadaha loo qaybiyo. Waa nasiib darraan leeyahay. Abaaruhu way jiraan, maanta may jirin. Maalintii la soo dhowaynayey beesha Maxamed Shiixi Saxaaq, markii cuqaasha iyo culimaaudiinta gobolka Togdheer ee Sheekh Cali Warsame ka mid yahay ay badhasaabka kaa codsadeen xafladda ha la joojiyo, waa adigii dhasbiinka ku riday. Laakiin waxaan leeyahay waa nasiib darro.
Waxaan si xushmad iyo karaamo mudan tahay aan u soo dhoweynaya bulshada xisbiga UCID ka soo digarogatay ee timi xisbiga Waddani. Waxaa mahad Ilaahay iska leh, waayo waxay arkeen halkuu waagu ka baxayo. Xisbiga Waddani qabiil maaha.
Walaalayaal, waxaa ogtihiin inay waddankan abaari ka jirto. Laba abaarood baa ka jira, laba abaarood. Mid waa Kulmiye, midna waa abaartaa Ilaahay keenay. Waar inaynu abaarta Kulmiye iska qabanno, soo umaynaa soo biirin.
Waddani wuxuu sitaa godin, godintaa wuxuu ku beerayaa laba geed ayay xukuumaddani beertay. Labadaa geed waxa weeyaan cadaalad darro iyo kibir. Markaa waxaa la doonayaa xisbiga Waddani waxa uu taagan yahay inuu geedka labadaa geed jaro ee ay beereen xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay naga gacan siiya.
Wadani diidow dilaac. Wadani diidow dilaac. Allahu akbar, Allahu akbar. Saaka waxaynu soo dhawaynaynaa garabkii wuxuu nagaga soo biiray ee miisaanka lahaa ee xildhibaanada lahaa. Beeshu waa Wadani, waa Wadani, waa Wadani.
Maanta ma jiraan intaa abaartaa isku keen hadhay. Talada dalka insha Allahu tacaala annagaa idinkala wareegi doona. Waar waxaan leeyahay ceeboobina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani lama kala lahaa. Ku soo dhowaada dhammaan taageerayaasha.
Madaxweyne, adna waxaanu jecel lahay adiga oo wasla dahaba ah oo magac sharaf la sita, maadaama maanta aanad musharax ahayn oo saddexda xisbi siidhiga u haya, in xilka aad tiriso oo shaarkaagu aanu casaanin inaad xilka tirisaa baanu doonaynaaye. Dooni mayna intaad wejiga naar loogu turto in aad dabeetana nagaga baxdo, dooni mayna, madaxweyne.
Waxaad og tihiin ama aad ogsoon tihiin Hotel Kaafi oo xafladdani ka dhacaysay in maamulka gobolku naga hor istaagay. Waxaa dhacday bishan iminka aynu ku jirno bilowgeedii inuu gobolkan Togdheer yimi musharaxii hore uu Jamaal Cali Xuseen, isaga oo halkan ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka. Waxaad mooddaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax adeerkay sidii kirishbooyadu gaadhiga dhinaca ahayd. Maantana wuxuu leeyahay abaaraa jire, abaaraa jire ee xaflad ma qabsan kartaan. Maalintii guddoomiyuhu gaadhiga dhinaca haystay miyaanay abaaruhu jirin? Waa su'aal ay weydiin doonaan reer Togdheer guddoomiyaha gobol. Reer Burco ha fahmaan inaanu maanta musharax ahayn Siilaanyo. Taa reer Burco ha fahmaan ee uu sharaxan yahay nin reer Burcaayoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani.
Maahmaah Soomaaliya waxay odhan jirtay: dad kaa cararaaya looma taag helo, laakiin tuuyo kaa cararaysaa la ceshadaa. Intaasaan ku odhan lahaa guddoomiyaha gobolka, dad kaa cararaaya u taag heli maysid.
Runtii asqa 4 sano asqaa baynu gallay, afartaa sanno ee asqada ah. Maanta waxaan ka hadlayaa go'aanka aan markii kaga leexday ururkii ummadda ee aan ku doortay UCID inuu ahaa go'aankii aan maanta isku qoomeeyo. Maanta laga bilaabo waxaynu nahay xisbigaas. Waxaa layna ku yidhi markaan ku soo biiraynay waa loo soo kala horreeye, lama kala laha.
Waxaad fakarteen oo timaadeen meeshii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimo taallay ee xisbiga Waddani ee aan la kala lahayn. Igu tusaale qaata aniga reer Togdheerow. Wax badan baa la yidhi gobollada dhexe iyagaa keligood wax samaysta, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro muu odhanin, Waddanina ma odhanin. Waynu wada leenahay xisbiga Waddani haddaynu reer Somaliland nahay.
Buurta marka la koraayo ayay fududahay, laakiin marka laga daadegayo Waa dhib. Kulmiya daadegii buu ku jiraa. Maanta waxay cuskadeen inaynaan hudheelladii way noo xidhan yihin. Dulqaad baynu ka muujinnay, xeer yaalla maaha. Nidaamkii xusbiyada meel bay kaga dhaceen, mas-uuliyiintoodina daadegii bay ku jiraan. Iminka waxaad mooddaa xukuumaddii inay gashay kaalintii mucaaridnimada. Dul baynu kaga gudbaynaa.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Maalin aan maanta ahayn inagoo isiman dalo waxaan leeyahay uun dadkii aanu halkan lagu nimada reer Burco ee weliba Waddani ahaa abaal gaaraan u haynaa. Qolada Kulmiye waa inoo xeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu ku biirinaynaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani talada wuu nala leeyahay, nagama yeelan, waanu ka wada hadalnay. Nin wal oo reer Somaliland cid ka yeelanaysa xisbigaasi ma jiro. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Somalilandna ha noolaato.